Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka lama soo qaadan doonaa suuqa iibsiga update ugu dambeeyey. Horta xilligan oo kale waxaa dhacaan waxyaaba sooga dhacaan, xidigaa la filaan ku baxaayo, xidigaa koox uu leeshin aadi karo, xidigaa koox inuu joogo la rabo baxaayo, xidig iyo koox wada hadlaayeen ayaa koox sii qaadanaysaa. Waa malmaha la dhihi karo waa shooga kala iibsiga, waa caawa, waa beri ilaa ibridam, maadaama hebidam uu jimcaha uu xirmaayo xirmaayo. Marka waa labada maalin la dhihi karo suuqa kala iibsiga waxaa ka dhaco waxyaaba shoog ah. Waxaan soo qaadan doonaa still arrinta Darwin Núñez Arsenal. Waxaa leeyahay waa still mid taagan oo Arsenal xidig way xiiseynaysaa. Waxaan soo qaadanayna waxaa istaagay wadahadal u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Napoli oo sameyn, maadaama xidiga uu dalbado mushaar waalay. Waxaa leeyahay haatan still Chelsea waxaa leeyahay xoogaa way ka cagjid inay xidigan dhahdo waan ku siinaynaa mushaarka half millionka xidiga macnaa u doonayo. Waxaan soo qaadanaynaa Barcelona. Barca ayaa usoo bandhigtay Bayer Leverkusen lacag gaarayso 20 milyan ay ku doonayso daafaca xulka Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen Jonathan Tah. Waan soo qaadanayna Mika iyo mar ku sheekeeyey inuu marka la garab ciyaaro jeclaan lahaa ama uu sugi la'yahay kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Still waxaa la filayaa in dhowaan ama caawa ama uu bixi karo goyaan adiga Arsenal Ramsdale ku biiraya adiga Southampton, oo waxaa leeyahay xidigan wuxuu bushkaareynayaa ku biirista Southampton. Soo qaadana saaxiibayaal page-keena, macnaha waataan saaki dhahay video ma soo dhigayay, laba dareem doora qaatay. Marka hadda kadib ama intii isbeddel ka imaanayo ama intii xal aan gaarayno, YouTube-ka naga socdotaan wixii update ah ama suuqa iibsiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay saxibta inta qoreysay update noqo labada maalmood, maadaama suuqa laasi uu maraayo update noqonayaa. Waa ismaanayaa barnaamijkan subaxnimo keeda galabnimo, xitaa waxaan sameynayaa inaan ku daro mid duhurkiya, maadaama suuqa uu yahay gabaabsi ee u dhexeyso biri iyo biri dambe. Marka saaca saacada u imaan doonaa sidii inaan sameeyo barnaamij subaxla ah, mid duhur ah iyo mid fiid ah. Saaxib, markaa soo wadaagaya markale pageka YouTube noo follow gareeya oo subscribe noo saara, noo saara. Horta kooxaha Chelsea iyo Napoli waxaa istaagay hadaladii u dhexeeyay labada kooxood oo ah Osimhen. Horta Osimhen Napoli way soo dabacday, oo xitaa waxaa leeyahay xidiga raalli waxay inay xidiga ku iibiso qiimo aad u yar. Horta bilowga suuqa kala iibsiga Napoli xidigan waxay suurad lacag gaarayso 130 milyan. Xitaa ma lahayn gogorta, ma lahayn, xitaa hadal ma lahayn. Laakiin haatan waxaa leeyahay Napoli maadaama suuqa gaabsi u maraayo, xidigan koox in qaatay waxaa leeyahay way soo dabacday oo qiimo macquula keentay. Laakiin waxaa leeyahay still xidiga ayaa haatan la taagan xujo kaloo gooniya inuu xidig yiraahdo waxaan doonayaa half million. Waxaa leeyahay kooxaha Premier League wax ay hor u samey maahan. Chelsea ayaa xidigan xiiseynaysay oo doonaysay, laakiin markuu soo istaagay waxaan rabaa half million, Chelsea waxaa la dhahay xidigan way ka gaabsatay. Horta haatan way istaageen hadallada u dhexeeyay sida Chelsea iyo Napoli, laakiin waxaa leeyahay xidigan still waxaa doonaysa kooxaha Sacuudi Arabia, oo xitaa waxay ku doonayaan inay siiyaan sana, micnaha 4 sano heshiis siiyaan iyo lacag gaarayso 120 milyan. Horta Sacuudiga wuu ka helayaa, laakiin waxaa leeyahay kooxda Chelsea raalli kama ahan oo xitaa ma doodin in xidigan siiso lacag gaarayso half million, inkastoo u dalbanayo. Marka hadda waxaa leeyahay gebi ahaanba waxaa istaagay hadaladii u dhexeeyey kooxaha Chelsea iyo Napoli. Waxaa macquul inuu xidigiisa bedelo, uu dhaho intaad Sacuudiga aadi lahayd Chelsea iska aad, mushaar qaado, maadaama Napoli ay soo dabacday qiimihii waalida xidig micnaha soo dabacday. Waan arki doonaa meesha ku dambeyn doono Osimhen, ma Napoli sii haysanayso, ma Chelsea aadi doonaa, mise Sacuudi Carabiya, mise waxaan leenahay Osimhen xaalkiisu waxaa soo gali doonto koox kale oo la filaana, maadaama labada maal ku dhiman, xitaa maalin u dambayso uu suuq ku dhaco arrimo shoog ah, sida xidig in koox leeshiiso ay koox kala qaadato, in xidig inuu koox ka bixin micnaha qorshe ku jirin haddana uu ka baxo. Marka waa arki doonaa hadba wixii update ama suuq yimaado. Dhinaca kaleeto Barcelona 20 ayay u saartay miiska Bayer Leverkusen. Hoos daafacan Bayern dooneysay, Liverpool aa dooneysay, xitaa mar Master xiiseynaysay, asaga Bayern Munich uu rabay, xitaa waa tii ilaahay siska ma baxaayo, siska loo baxayaa. Haatan waxaa leeyahay war shoga yimaado ah inay xidigan Barca usoo bandhigtay 20 milyan. Waxaa halkaas joogo macalinkiisa xulka qaranka joogo, Hansi Flick joogo. Still marka waxaa leeyahay xidiga asaga waxaa muhiim ah leeyahay inuu ka baxo Bayer Leverkusen, ama Barcelona aadaa, ama Bayern Munich aadaa, ama Liverpool aadaa. Waxaa leeyahay xidiga isaga waxaa ahmiyadiisa ah inuu ka baxo Bayer Leverkusen, maxaa yeelay koob uu ku qaaday, Bundesliga ku qaaday. Waxaa leeyahay ma doonayo marka in sumcadda haatan uu ka leeyahay inuu dhimo, maadaama uu sura soo laabtay. Waxaa leeyahay marka xidiga uu bushkaareynaya inuu ka baxo Bayer Leverkusen.
Haatan marka waxaa leeyahay Barca waxay soo bartay mushaar qiimo gaarayo 20 milyan. Xidigna waxaa leeyahay ku qiim, macnaha xidigna waxaa leeyahay ku raaligelisay mushaarka siinayso. Isagu mushaarka lama hadlin Barcelona, laakiin waxaa leeyahay asaga waxaa muhiim u ahba inuu ka baxo Bayer Leverkusen. Waa arki doonaa Jonathan, inkastoo waxaa leeyahay isaga uu haad Xavi diiday inuu xidig ka baxo oo xitaa Bayern ku adkeeyeen. Horta xidiga wuxuu ku qiimaysan lacag wuxuu ku qiimaysan yahay 30 milyan, laakiin waxaa leeyahay Barcelona waxaa kiiba lacag gaarayso 20 milyan xidiga ku qaadato. Waa arki doonaa wixii ka yimaad update ah sida kooxda Barcelona oo doonayso Jonathan Tah. Dhinaca kaleeto, Mikel Merino, saxiixa cusub Arsenal, wuxuu ka sheekeeyey inuu mar kale macnaha uu hamuun u qabo inuu garlo galo Martin Odegaard. Wuxuu sheegay Odegaard waxaa xasuusta igu dhahay intii aan ku wada joognayn Sociedad, waa fantastic uu dhahay, waa magic uu dhahay, wuxuu dhahay waa kabtan, wuxuu dhahay maanta u qalmo inuu Arsenal hogaamiyo. Waxaa dhihi karaa uu dhahay inaan sugi lahay inaan garlo galo. Wuxuu sheegay xasuusihii, wuxuu dhahay aan soo qaada kamid uu dhahay inuu ahaa xidig u ooman in guul la gaaro. Maanta wuxuu dhahay uu aqliyaysto dhahay, waa uu weynaaday, waa hogaamiye Arsenal inuu maanta wuxuu dhahay kabtan, wuxuu dhahay ku faraxsan uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay markay timaado dhahay Martin Odegaard iyo jacaylka u hay, wuxuu dhahay waa wax aan xad lahayn. Xitaa wuxuu dhahay waxaa la wadaagu dhahay maalintii u horre Arsenal dabtuu dhahay ayaa u sheegaan ku idhi mar kale aan ka garab ciyaar doonaa haddii noqdo dhahay inaan Arsenal imaado dhahay. Wuxuu dhahay marka isaga waa uu ogaa inaa imaan doono kama dambeys naadi Arsenal, laakiin wuxuu dhahay in waxaan media la keeno oo la saac bixiyo, laakiin wuxuu dhahay mala qurux badneen anna ku dhama doonin. Laakiin wuxuu dhahay maalintii, wuxuu dhahay Arsenal aa ku famgareeyey ayaan u sheegay oo aan ku idhi waan soo duuli rabaa, waxaan ka garab ciyaari doonaa oo ku imaana mar dhow saan shala saaxiib una, wuxuu dhahay maanta saaxiib una dhahay. Xitaa wuxuu dhahay intii xitaa wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay xagga joogu dhahay, asi inta u joogu dhahay, isaga wuxuu dhahay kuwo saaxiib ah dhahay wada hadlo oo marka qaar kulmuu dhahay, maadaama wuxuu dhahay saaxiib, wuxuu dhahay kamid u dhahay in garoon kaliya ay noqoto dhahay ama halkoo caawi joogno. Wuxuu dhahay saaxiiba ahayn u dhahay, still wuxuu dhahay hadda waa nahay, maanta wuxuu dhahay waa kabtankayga. Marka waa arki doonaa seasonka bilaa oo hadda bilowga ah wuxuu siibin karaa Merino Arsenal. Dhinac kaleeto, goolaha Arsenal Ramsdale, horta yarkan inuu baxo koo wuu jecel yahay oo laba oo saddex wuu rabaa. Haatan waxaa leeyahay wuxuu riixayaa heshiiskii ka imaaday Southampton, raalli ku yahay inuu baxuu rabaa Arsenal. Xataa wuxuu dhaha anigii inaa ali fasaxaa rabaa. Horta yarkan asaga wuxuu rado kuwada rabaa. Xitaa waa sida uu ka hadlaya, xitaa Arsenal u dhahayay wuxuu u qalmaa in la siiyo kaalinta koowaad, laakiin wuxuu dhahay Arsenal waxay haystaa uu dhahay goolahaya fantastic ga, maxaa yeelay David Raya sida kulankii Wolves iyo kulankii u dambeeyey ciyaareysay, labada kulan wuxuu ka dhigay fantastic. Xitaa kulankii Aston Villa waxaan ogeyn inuu sameeyey badbaadin la yaab leh, xitaa inuu sameeyey kulankii Wolves badbaadin la yaab leh. Marka wuxuu dhahay Arsenal u dhahay wuxuu u qalmaa in la siiyo booskooda dhahay. Haddana wuxuu dhahay ma jiro dhamaad in laga galo sida David Raya kale. Wuxuu dhahay waa goolhayo fiican u dhahay, badbaadiye fiican ah, fantastic uu dhahay, sida ka hor soo qaatay goolhayo fiican soo qaatay u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay isagu waa mid doonaya inuu helo uun u qalmo u dhahay boos koowaad. Hadda marka waxaa leeyahay xidiga wuxuu riixayaa inuu ka baxo adi Arsenal. Horta xidigan kooxa badan waxay xiiseyn karta badan mar xiiseynaysay, xitaa mar waxaa xiiseyn karta mar xiiseynaysay, hadda Southampton aad joogto. Isaga marka waxaa leeyahay wuxuu riixayaa ka bixinta Arsenal. Arsenal xidiga ka baxayso goolhayo kale waxaa labaa inay raasata waaye. Inkastoo waxaa leeyahay haatan uu suuq marayo gabaabsi, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waagaa haatan ku baryay oo ah inay xidigan fasixi doonto. Ugu dambeyn, Darwin Núñez. Horta Núñez arrintiisa wax serious waaye, ma ahan wax kaftana ama suuqa lasoo bandhigay ama Arsenal way xiiseynaysaa maahan. Núñez isagaa raalli ka ah Arsenal ku biiro, isagaa yiri waa jeclahay Jose Arteta, isagaa yiri waa macalin fantastic ah. Still waxaa leeyahay Arsenal waa mid u bandhigtay Liverpool inay xidig doonayso, laakiin waxaa leeyahay Liverpool weli kama jawaabin fariinta Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay xidiga inuu ka baxo Liverpool rabaa, inuu Arsenal rabaa, laakiin waxaa leeyahay xidiga jaceylku waa Arsenal. Waxaa leeyahay waxaa macquula leeyahay inay hor istaagto Liverpool, laakiin Liverpool xitaa inay xidigii iibis raalli ka tahay, inay fatax raalli ka tahay kooxa kalkii, laakiin waxaa leeyahay iyadu Arsenal ma u rabto. Laakiin asaga waxaa leeyahay wuxuu doonayaa keliya inuu ku biiro naadi Arsenal. Haddii marka waxaa leeyahay haatan wadahadallada u bilowdeen sida hadda Arsenal Liverpool ku wargelisay oo ah in xidiga ay ka doonayso ay ka qaadato, waxaa leeyahay xidiga waa mid ku biiri karo naadiga Arsenal, maxaa yeelay asaga wuxuu u arkaa inuu yahay Arteta hogaamiye macquula. Wuxuu u arkaa in Arsenal qaadi karto wax koob qaadi karto, halka u arka Liverpool inay tahay halkan mid aan koob.